Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo goor walba markaas idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Daawade, halka aad nagala socotaan waa channelka Fatax HD. Haddaba daawade, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeriya. Wararka aan caawa idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo hay-adda WHO oo agab caafimaad ku wareejisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo maanta shaacisay 65 kiis oo la xiriira cudurka COVID-19 iyo warbixino kale oo dheeri ah. Aynu ku horeyno, dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay 65 kiis oo cusub oo ah cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyay dalkeeda. Jabuuti waxa ay sheegtay in 407 baaritaan shaybaar laga helay 65 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay tirada ka dhigaysaa 363 guud ahaan inta qabta cudurka COVID-19 ee dalkaasi ku sugan. Jabuuti waxa kale oo ay sheegtay in 53 qof ay bogsadeen, halka laba qof ay markaasi u dhinteen. Guud ahaan Jabuuti waxaa cudurkan laga baaray 5356 qof. Diyaaradani oo ka timid dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa siday in ka badan 23 tan oo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ugu deeqeen Soomaaliya, taas oo maanta kasoo degatay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Agabkani ayaa ka kooban dareerayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, galoofisiyada iyo agab kale oo muhiim u ah la tacaalidda xanuunka COVID-19. Wasiirka Maareynta iyo Gargaarka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, oo ka mid ahaa wasiiradii goobjoog ka ahaa deeqdani, ayaa waxa uu u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda WHO, wuxuuna xusay in ay wax badan ka tari doonto la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala.
Danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Moxamed Axmed Al Cuthmaani, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligani adag oo lagu jiro la dagaalanka xanuunka COVID-19, gaar ahaan xilligan adag ee lagu jiro la dagaalanka xanuunka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cabduqaadir Maxamed Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog u ahaa deeqdani ka timid Isutagga Imaaraadka Carabta iyo WHO. Deeqdani ayaa ku soo aadeysa xilli uu dalku wajahayo xaalad adag ee ku aadan ka hortagga xanuunka COVID-19. Dalkani ayaa laga soo wariyey 60 xaaladood oo xanuunka COVID-19 ah, sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee markaasi baahisay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan dib ugula kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.